Nebigu waa kii sabool iska ahaayee dumarkiisa iyo xaasaskiisa iska wadwatayee, maalinna dhergaye, maalinna waayaye, maalinna karsanaye, maalinna aan karsanayne, maalinna timirta iska cunaye, maalinna biyaha madow iska cabaye. Saxaabigii Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa inooga sheekeeyo masaajidka nebiga sal slam maalin anoo fadhiyo uu nebigu cishana tukiyey buu yidhi, ayaa bahal gaajihii qabatay. Markaasaa albaabka masaajidka istaagay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi, saxaabada ka soo baxa bal mid ha ku kaxeeyo, ha ku arkaan wax soo cunne. Abubakar baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa all right wey, saaxiibu nebiy, waa yeelkii nebiga ag joogay sala allahu. Markaasaan u sheegay, dee waan ka xishooday buu inaan ku idhahdo waan gaajoonayaa. Waa arrinkiibuu si sarbeeba aayad qur-aanaan weydiiyey buu yidhi, bal aayaddaa ka war Abubakaro. Markaasuu aayaddii iga jawaabo, waa iga tegey buu yidhi. War aayadda waan aqaanaye waayo. Halkayga baan iska fadhiyayo, Cumar baa isna masaajidkii ka soo baxay buu yidhi. Cumar baan u hanqal taagan ku, Cumarow, bal aayad heblaayo ka war, aayad heblaayo. Markaasuu ii sheegay buu yidhi, markaasuu iga tegey. Markaasuu Abu Hureyre yidhi, wallaahi waan ka aqaanaa buu yidhi Abu Cumar, aayaddan meeshay ku degtay iyo macnaheedaba waan hayaa, waxaa islahaa buu yidhi, waa bal ina keen, bal ha kusii yar kaxayaan lahaa. Sheedda Abu Hurayre iyo Abubakar iyo Cumar, sheedda xabiibkii nebigaa ka arkaya sala allahu calayhi wasalam. Eesh calaa nebi, nebi aan dhoohanayn oon hurdin oon foorarin oo dhegweyn aan ahayn, xaashaa lillaah, nebi soo jeeda oo dadkiisa mid mid u yaqaana, yaa cunay, yaa cabbay, yaa deen lagu leeyahay, yaa laga bukaa, yaa islaantu ku kacsan tahay, xabad xabad u yaqaana, mid walba hoos u waraysanaya. Waar iska war, waar maxaa jira maanta? Yaa ma aha un keliya aan ku tukiyanu kala tagno, ma aha un taa dee masaajidadu saa ma aha. Waa inay a'immada isku xidhnaadaan dadku, oo haddaanad adigu xataa aanad u haynin, waxba aanad siin karaynin, wejiga aad u iibisaa wejiga. Waarina keen, Ilaahay baa inoo soo dhiibay magaaladayna keena. Haye, dabeedna ishfacuu tu'jaru, siduu nebigu yidhi sala allahu, wejigiina ka bixiya zakada. Ar hebel baa duruuftu si ka tahay, waxna maanta uma haye eh, inaga asturo, inaga amba bixi. Kaasina jeebkiisii buu ka bixiyey, adna maxaad ka bixisay? Wejigaaga. Kelmaddii isagana ku adkayd inuu dadka waxisiya yidhaahdo, adiga ayaa u yidhi, adiga ayaa u yidhi. Maxaad xafiday? Dignitigiisii baad xafiday, magiciisii baad xafiday, walaalka isaguna berito. Nabigii baa soo baxo, markaasuu yidhi Abu Hurayra sala allahu alay nakeen buu yidhi. Nebi Maxamed Abu Hurayra keen. Sheekadu waa dheereed, waqti uma hayno. Ee waxaan u socdaa nebigii sal l slam sidaa noloshiisu laftiisu cidhiidhiga ay u ahayd, oo markuu nebigu Abu Hurayre gurigiisii uu geeyey, xaajadii Caasho u tegey buu yidhi, Caashaay, wax la cuno maxaad haysaan? Maa cindana ila alaswadaan bay tiri, labadaad nagaga tagtay baan haynaa, timir iyo biyaanu haynaa, labadaasaan hayaa bay ku tiri. Markaasuu nebigu ku yidhi slam, Caashaay, martibaa ila socota, laa tukhzuunii fii dayfi, ha igu hoojin buu yidhi, marti baan masaajidka ka soo kaxeeyey, waxuu cuno keen. Wallaahi yaa rasuula Allahi maa cindana ila alaswad, rasuul Allah waxaan kugu dharjiye ma hayo bay tiri. Rasuul Allah, martidaada waxaan ku martisooro ma hayo ayay ku tiri. Kaasuu nebigu Madiine la maray, Abuubakaroo wax nasii, waxba ma hayno rasuul Allah. Cumarow way iswada raaceen ilaa saxaabi ay u tageenoo markuu ar guriga ay tageen, odaygiioo ka maqan, odaygii baa yimidoo Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hureyra wada socdu sheeda ka arkay. Markaasuu, war maanta wax weyn baa jire, waxaanoo waayeela maanta maxaa soo kiciyey? Markaasuu nebigu u sheegay, fadhiista buu yidhi, annagaa hayne. Neef buu u qalay nebigu sala allahu calayhi wasalam, halkii baa loogu qolayo, xogaagii baa la taataabtay. Markii lagu tarax tegey ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, latus'alunna yowmaidin can innaciim, laydin weydiin oo wallee laydin weydiin naciimka aad cunaysaan dhaarta yowma alqiyaama. Cumar baa yaabo iyo rasuul Allah, maxaa la isweydiin? Timir baan guriga uga nimid oo koobiya gurigaygii ma oolin, maxaanu haynaa? Sagxaddaanu ku soconnaa yaa rasuul Allahi buu yidhi, maxaanu haynaa? Miskiinka yara inteer noo qalay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim, latus'alunna. Nebigii sidaa ahaa duruuftiisa ayaa dee ghazawaadkii baa dhacayoo islaamkii iyo jihaadkii baa la dhaqaaqayo, xoogaa sadaqa iyo xoogaa waxa yimid haniime iyo waxbaa soo gurigii nebiga waxbaa soo galay, income dheeraada. Islaamihii nebigaa tashaday markaa, markaasay yidhahdeen, dee iminka wadcigu sidii hore maahee, kharashka kordhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu aayaddana soo tiyo, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna Turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhirata faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Khalaas, Nabi Maxamedo, kudha islaamahaad qabtid, dumarkaaga, haddaad adduun doon tihiin iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, anigu xaggaa uma jeede e kaalaya, wixii aad xaq igu lahaydeen haan idin siiyo, meher iyo masruuf, han idin anba bixiyoon idin furo, si saxoo qurux badanna han idin furo, yaynanu isku daalin. Anigu halkaa aad u socotaan uma socdo eh ii sheega, haddaad aakhira ilaah doon tihiin, rasuul doon tihiin, aakhira doon tihiin, noloshaydu sidaa cidhiidhiga ay tahay iyo duruuftaa ku jirtana aad u dulqaadanaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fa ina Allaha Ilaahay.